Telefishinka Saab ayaa booqasho ku tegay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Cabdi oo ku yaala tuulada Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh. Dugsigan ayaa la aasaasay sanadkii 2008-dii, waxaana wax ka barta arday tiradoodu dhan tahay 400 oo arday oo isugu jira qayb shareecada dhigata iyo qayb dhigata qaybta maadiga. Dugsigan ayaa muddadii uu jiray waxaa ka qalin jebiyey oo ka aflaxay 10 dufcadood oo isugu jira ardayda dhigata qaybta maadiga ah ee dugsiga hoose dhexe iyo arday iyagu kasii qalinjebinaya qaybta shareecada Islaamka. Ugu horreyntii waxaanu wax ka weydiinay xaaladda dugsiga maamulaha dugsiga Maxamuud Daahir Caraale oo nooga warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la furay 2008-dii bishii Juulay dhowr iyo labaatankeedii, xilligii dowladdii ma garanaysaa Riyaale ayay ahayd. Waxa weeyaan dugsigani waxa weye arday waxa weeye waxa dhigta ka kala yimi gobollada Somaliland iyo in meelaha u dhowdhow oo dhan. Waa arday waxa weeye waaweyn iyo arday yaryarba, waana arday u badan arday faqiir ah oo macnaha qoysas faqiira ka soo jeeda iyo dad ka xidhiidh furmay waxbarashadii ama iska bixin kari waayey takaaliiftii iyo fiigii ama waxyaabihii hantida ahaa ee laga rabay ardaygu inuu yacni iska bixiyo, inagoo og dalkeenna inta badan inay hanti ku dhigtaan dugsiyada arday badan oo keenaa. Waxaanana ku qaadanaa xafiis baanu leenahay iyo furuucdiisa oo gobollada oo dhan ah. Marka xafiiskaa weyn iyo farcyadiisa ayay dadku la xidhiidhaan. Ardayga shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay arday miskiinah oo weliba tuulooyinka iyo miyada u badan yihiin. Ururka dugsigan gacanta ku haya Sumbul waa waxaa la yidhaahdaa Ururka Horumarinta Waxbarashada Reer Miyiga. Marka waxbarashada reer miyiga ayay macnaha weeye ayuu macnaha u badan yahay. Marka arday miskiina oo u qalma oo shuruuddiisa ay ka mid tahay waxa weeye inuu yahay ardaygii loogu talagalay inta badan ayaa la qaataa.
Khadar Siciid Xirsi oo loo yaqaano Khadar Soomaali waa mid ka mid ah ardayda dugsiga Sheekh Muuse Cabdi, gaar ahaan ardayda sii dhammaynaysa qaybta shareecada. Khadar ayaanu wax ka weydiinay goortii uu soo galay dugsigan iyo noloshii hore ee uu ku sugnaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahaa markii hore nin reer miyiga oo geel raaca oo qori sita. Kabacdi waxaan imi gobolka Burco, xoogaa markaa wax kusoo bartay. Markii dambena imtixaan baa laga soo qaaday, halkaan laysoo qoray anigoo wax aada u fiican aqoon. Waxaan dhigtaa waxaa ka mid ah qismu shareeca ama qeybta kuliyadda. Waxaan daraasiyey qeybta thanawiga oo dhiganta form 1 ilaa form 4. Marka insha Allah iminkan waxaan diyaarahay inaan ku biro culummada dalka.
Khadarow, noloshii hore ee aad qoriga sidatay ee aad geeljira ahayd aad meelaha cararaysay iyo markaad isbarbar dhigto noloshaad soo gashay ee diinta la baranayo ee kitaabka Ilaahay la baranayo ee ardayda lagu dhex jiro, bal ka waran.
Dee horta waa laba nololood aada u kala fog. Tani waa nolol aada u qabow, taasina dee nolol un bay ahayd iska jaahilahoo dee xaaladeeda Ilaahay una ogyahay. Marka dee laba waa habeen iyo maalin bay isu yihiin habeen.
Miyaa lagu soo kaxeeyo, lagugu soo qasbay inaad xagga timaado, mise adigun bay kugu dhalatay inaad wax barato?
Marka hore dee me waxay anaa igu dhalatay wax barto, laakiin intaaba laakiin waa lay taakuleynayey waalidkayga hadday tahay, odayaasheeda hadday tahay, waa lay taakuleynayey. Laakiin marka hore aniga iga soo go'day inaan wax barto.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.